Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada asxaabta qaaliga. Muuqaalka waxaan idiga codsanayaa inaad sii share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina. Sidoo kale waxaan idiga codsanayaa inaad like garaysaan oo like-ta saartaan. Sidoo kale waxaan idiga codsanayaa inaad soo dhawaataan. Sidoo kale waxaan idiga codsanayaa subscribe inaad saartaan. Waa ku mahadsantihiin. Allah yaa cisag. Intaa in ka badanna runtii waan isku leenahay, waan idiga rajaynaya. Intaa kadib waxaa inoo wadaa muuqaal runtii baraha bulshada aada u qabsaday, aada noo gilgilay. Waa nin askariya oo gabadh Oromo ah runtii gacan u qaaday. Welibana de hadduu gacan u qaadayna kasii darane, macnaha dharkii ay xidheenna ku dul jeexjeexay. Runtii ciddii aragtay de kolle way aragtay, oo ummadda Soomaaliyeed iyo baraha bulshada o dhan way aragtay. Bal waxaan doonayay markaa qaabka gabadha uu maagay iyo habkii dadku ay u duubeen, ay usoo bandhigeen, inaan idin tuso. Kadibna bal ninkaas miyaa la xidhay, maa la sii daayey, mise beri miyaaba lagu siiyey, mise cidba ma ogaba gabadh inuu wax u geystayba? Bal markaasoo dhan baan doonaya kamil aan idiga dabageeyo. Markaa waxaan leeyahay soo dhawaada. Muuqaalkuna waa inta yare gaaban aad barta ka arkaysaan ba haddayla yare eega. Waad ujeedaan, waa la hayaa, gabadh baa ku dhex jirta. Markaa wuu tiigsaday, kadibna gacan intuu qaado dhirbaaxo bab kaga siiyey. Waxa weeye askarigu inuu dulqaad sameeyo, ruux dumar haddii xitaa dhibaato u geysato, waxa weeye inuu iska qabto uu hayo. De kolley way qurux badan tahay haddii iminka askarta caalamka oo kale iyagana eegno, ama askari sidiisaba. Askari marka la leeyahay waa qofka keliya ta marka aad gacan u qaadaad sharci darro samayso, isagoo isku dayaya, isagoo naftiisana keergaraynaya inaanu naftaada waxba yeelin oo uu ku qabto suu sharciga kuu horgeeyo. Marka waxaan arkaynaa bab markay kaga siisaba inuu isna ugu dhiibayo, intii ka badanna uu kiilayo. Taas macnaheedana ay tahay dee waxaan ku qurux badnayn ciidanka bilayska ama welibana dee shacabkii bay dee magaranaysaa mas-uuliyaddoodii gacanta ay ku hayaan. Marka hal shaksi wey waxaan samaynaya, maaha dad badan, laakiin shacabkii baa meesha jooga. Bal markaa marka ugu horreysay dhirbaaxu ka jaray, maxay samayn doontaa ama muxuu samayn doonaa? Ba haddayla daawada. Muuqaalka iskoobu ka jaray, wixii intaa ka dambeeya ma daawan karno ama ma eegi karno. Gabadha diricii wuu ku jeexmay, macnaha dee gabadha caadi dee maryihii uga dhaceen. Haddaba waxaa isweydiin mudan, wixii intaa ka dambeeya way isla rafanayaan, iyada oo runtii garanaysa xaaladeedu aanay wacnayn. Laakiinse waxaan yaro dareemayaa goor dambe oon goor ahayn oo wuxuu doono uu sameeyey in yaro damiiri uu yaro galay oo uu leeyahay nin waxaan iga qabtaa oo goorde, laakiin ay sheekada baqday weeye. Laakiin intii ka horreysayba waa laga hayo, waa laga qabanayay inuu ama markii hore qabtaheed ama uu daayo dadka qabanayay, laakiin iyadoo laga hayo ayuu u gacan dhaafiyay dadka. Markii dambena wuxuu taagan yahay waar iga qabta. Waa xilli uu siduu doono macnaha uu ka yeelay baa anigu aan u arkaa in ay tahayba dee way tahaybe. Haddaba ninkan dadka qaar waxay lahaayeen biliiska sida dadka u gelaya kana saa loo gelaya. Ninkan waa la xidhay, welibana shaqada waa laga eriyey ninkan aan gacanta ku hayno ee askariga. Marka waxa weeye wixii dee shacabka ku gafa ee ciidan ah, ee dreyska ciidanka xidhan, ee bulshada ama qof shacaba ku gafa, ama ajaanib ha noqdo ama dalka ha u dhasho muwaadin ha noqde, waxaa qurux badan isagana sharciga la marsiinayo sida uu shaqadiisa ugu waayey gabadha ajaanibka ah ee Oramada ah ee uu gacanta u qaaday. Waxa weeye sidoo kale haddii ay shacabkuna ku gafaan bilayska oo iyaguna xumaan ay u geystaan, gafna ay u geystaan ama gacan u geystaanna, iyagana waxa weeye iyaguna sharciga ayaa la marsiin doonaa. Awalna waa la marsiin jiray, kana imikana waa la marsiinaya. De wax u hadhay ma jirto aan xukun ahayn. Macnaha mar haddii dee maxkamad la geeyey, shaqadii waa laga eriyey, saasuu shaqadii kaga ruqsamay. Welibana dee wixii laga yeelayay ayaa laga yeeli doonaa gabadhu dharkeedii jeexjeexay iyo wixeedii jeexjeexayba. Marka gabadhan hawsheedii waa lagu jiraa. Dadka qaar baan arkayay lahaa ciidanka bilaysku way isku raacsan yihiin kan kale weeye. Adduunyada waa la arkaa hal qalad qof samaynaya. Waxaynu ka arkaynay Maraykanka oo ka mid ah wadamada adduunka ugu horumarsan inuu bartaa nin kaga istaagaya nin sarkaali, welibana askartii kalena ay dul taagantahay, aanay ka qabanin ilaa intuu nafta ay ka baxaysay. Marka waxyaabahan iyo waxyaabo ka badan way dhacaan, waxyaabahan waxyaabo ka waaweyn baa dhaca. Marka waa la arkayaa askari, laba askar, saddex askar oo qaladaad noocan samaynaya, laakiin sax wey weyn shifada sharcigaa la marsiiya, iyagana laguma daynayo ama laguma daawanayo. Hadduu ka waxa samaynaya qaldamay, uu gaf ku sameeyey qof shiciba, askartii la socotayna ay ka qaban laadahay qaladka uu samaynayo, taxadiga uu samaynayo, waxa weeye sharciga ayuu maraya qofkii qofku gafa. Saas weeye. Wax dee laga yeelayana maaho. Dadka qaar baa iskala waa Oromo oo siduu doonaan baa laga yeelaya. Waxa weeye Oromadu ama waa wadanka Etoobiya ay kasoo jeedaa gaar ahaan, waxa weeye wadadii nala jaaraa.
Waa dad dee magaranaysaa runtii aynu jaar nahay, runtii dee aynu kala shaqaysano, ganacsi iyo xuduudo wax kastaabay naga dhexeeyaan. Waxaa qurux badan markaa wadamada jaarka jaararka ahi xaq bay isku leeyihin, jaarkuna xaq bay isku leeyahay in la is ixtiraamo oo la is xushmeeyo weeye. Ama Oromahow ama ajaanib haw, maynu yeelnayn gabadh Soomaaliyeed ama gabadh dalka u dhalatay oo ina teeniya in Etoobiya ama Oromo horteeda nin Oroma oo dariiska Etoobiya ugu hanjabo, garaaco, wuxuu doono ku sameeyo, maynu ka yeelnay. Wixii rag isku dili jiray weeye. Laakiinse meel kasta sharci baa ka jira, xukuumad baa ka jirta, indheedgarad baa ka jira, aqoon-yahanaa ka jira. Waxaa sidoo kale ammaan mudan, gabadhaasi xaqeeda may hesheen haddii aanay dadku soo duubi lahayn, miidiyahana aan la ago arki lahayn. Marka waxa weeye wixii qalad samaynaya, bulsho ku qaldamayaba, waxa weeye ha la duubo, ha laga qabto ummadda. Waxa weeye bilaysku inay ixtiraamaan shacabka, shacabkuna waxa weeye inay bilayska ixtiraamaan. Wada shaqaynta iyo is-ixtiraamkuna waxa ka dhalanaya wada shaqayn wanaagsan baa ka dhalanaysa. Dadkuna waxa weeye hadallada inay buunbuuniyaan oo ay hadallada xumeeyaan ma aha. Waxaa jira shacab xun, anigu waan arkay. Maalin waxaan arkayay nin askariya oo weliba militariya oo miskiina, wallaahi waxa laga qaban kari waayay inan yar, ilaa ayaan anigu xitaa markii dambe xitaa aan la dagaalami gaadhay oo annaga igana kala qabtay, because anigu askariga ugumaan hiilin xaqdarro, laakiin waxaan arkayay ninka askariga inuu ka qaldayay baan arkayay. Kadib markuu dhowr jeer waawaabiyey baa mooye caagad miyaan sitay, biyaan ku cabeeyeen, waxaan sitay ma garan karo, aad intaan u cadhooday baan ku sii daayay. Kadibna labadeeday noqotay, askarigii annagiibuna kala qabtay markii dambe ee militariga, military buu ahaa, aniga iyo ninkii buu labadeedna kala qabtay, waa ninkii militariga iyo ninkii la kale. Marka waxa weeye u dul qaadan mayno oo yeeli mayno nin shicibaahi inuu nin bilaysa suuqa dhexdiisa uu ku jijiito ama uu ku bahdilo, ka yeeli mayno. Askariga horta annagaaba gacanta saaraynaba. Nin askariyana yeeli mayno inuu hooyo Soomaaliyeed ku tacadiyo, annaga ka qabanayna oo sharciga horgeynayna. Saas weeye wada shaqaynta saasay ku fiican tahay. Waxa weeye marka waxyaabahan oo kale ay dhacayaan, maaha askarta in la dilo de, maaha macnaheeda hadduu hooyo dilayo dile, qabta oo ku dhega oo ka qabta dulmiga, sharcigana ha la horgeeyo. Saasoo kale ha la sameeyo oo ha la tuso dad inuu dhibano geysanayo, yaan lagu daawanin de. Nin askariya haddaad aragta nin shiciba oo dulmaya ama dad shicib oo askari dulminaya dad aragtaana, u hiiliya oo ka qabta oo ka badbaadiya oo runtii dee la halgama oo garab siiya. Waxa weeye in la wada shaqeeyo weye, shacabka iyo boolisku way wada shaqeeyaan. Marka waa danta ay oranaysa in la wada shaqeeyo, taas ayaanay quruxdu ay ku jirtaa. Marka ha la wada shaqeeyo oran lahaa, halka buunbuunin iyo naxli laga shaqaynayo ha la sameeyo in la wada shaqeeyo oo la isfahmo. Midda kalena, shacabku yaanay moodin inay bileysku cadowgoodii yahay, bilayskuna yaanay ka dhaadhicin inay cadowga koowaad iyo dhibaatada koowaadba ay leeyihiinba ay shacabka tahay, oo iyagoo murar dilaacada yaanay shacabkii bokoro dabada wada qabanin. Shacabkuna yaanay saska qabin askariga ay arkaanba ay kusoo socdaba, yaanay moodin inuu balaayo u wado, de yaanay feer ka horgeynin. Haddii kale baasha way xumaanaysa. Ha la is ixtiraamo, hana la wada shaqeeyo, saasi wanaag ku jira, danteennana ku wada jirta dhammaanteenba. Aad aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaynu muuqaalka ku kulmi doonana, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.